Halkan shir baa ka dhacay, dowlad goboleedyada iskugu yimaadeen, war baa laga soo saaray. Warkaasoo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aalo ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo, waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa, adinkaana noo sheegayo. Kadibna golayaasha halkaan fadhiyo wixii su'aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan bay idinka weydiinayaan. Soo dhowaada.
Arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno, bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno. Inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay, jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin. Marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno, laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyadoo dhan aan marno, aan soo ururinno, oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii la isugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa ayay noqotay inaan idiin nimaado. Waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal, waa xukuumaddii iyo golihii shacabka, aada maanta halka ku dhan tihiin oo ay tahay inaynu isweydiinno. Waxaanu rabnaa wax kale ma aha. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay.
Waa ku mahadsan yihiin aqalka sare isku dayga ama isu xilqaanka ay isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan khilaafkii soo kala dhex galay dowlad goboleedada iyo xukuumadda federaalka. Dabcan shalay markay yimaadeen ilaa maantaydan hadda aan joogno kulamo ayay galeen, kulamo ay la qaateen maaragtay madaxda dowlad goboleedka. Ugu dambeyntiina hadda maantay markii kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ku saabsanaa iyagoo la kulmay labada gole iyo siyaasiyiinta joogta dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Waxaan ku saabsan yahay kulankan wuxuu ku saabsanaa gogoldhiggii wada hadalka, qaabkii loo geli lahaa wada hadalka iyo maxaan ku idhahdaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka carqaladeeyey hanaano socodkii dowladnimada Soomaaliya.